Waxay ahayd jabhadda laga hadlayaa waa wax yar bay ahayn, waxaan 10 gaarin ayayba ahaayeen. Waxaan u arkaa in dadku provocation uu sameeyey oo buunbuuniyey oo laga dhigay wax balaada ah. Iyaguna markaas dee afar wiil oo meel istaagay oo yidhaahda jabhad baanu nahay, beeshuna waxay raacsan tahay maaha, oo beelihii deegaankaas ka soo jeeday waa diideen oo waxay yidhahdeen ma raacsanin. Afar wiiloo meel istaagaa haddii la buunbuuniyo wax badan laga dhigo, dee libaaxyey bay isu qaadanayaan. Maxay yihiin? Waaba afar wiil oo meel taagtaagan oo aad arkaysa dadka media laga arkayay. Beeshii iyo deegaankay ka soo jeedeenna cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii baa ka hadlay oo aan ogolay. Waxaan leeyahay dadkiina kusoo biira. Wax haddeer maanta Somaliland jabhad uma baahna. Wixii jabhaday soo maray oo la soo maray, wixii oo dhan waa laga baxay. Maanta jabhad wax la yidhahdaa dalka ku shaqayn mayso. Waxaa danta ku jirtaa ninkii wax tabanaya inuu yimaado oo waxaas.